Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ah ee xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Isniina, waana 15-ka bisha Juun 2020. Wararkeenana daawadayaal kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warmurteed laga soo saaray shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulkaasi Somaliland. Qodobada lagu heshiiyey warmurteedkaas ayaan eegi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya ina war ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka iyo weliba maamulka Somaliland ee ka soconaya wadanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo saaka ka amabaxay Jabuuti kuna laabtay dalkiisa. Iyo waxaan eegi doonaa kulimadii Abiy Axmed, madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jabuuti ay ku wada qaateen dalkaasi. Hal arrin oo madaxtooyada Soomaaliya ku qasabtay inay ugu dambeyn ay aqoonsato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aqoonsiga Jubbaland iyo shirka Jabuuti iyo qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena qeybka ah madaafiic ayaa lagu garaacay saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah daawadayaal xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ku tilmaamay shirka Jabuuti mid kaambeyn doorasho oo madaxweyne Farmaajo ka dhiganayo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta ee xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkaasna taabo. Waxay kaa saacidaysaa helidda macluumaadka la xiriira wararka iyo weliba xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Intii aad daawateen faahfaahintii waxay ahaayeen faahfaahinta ama wararkiina ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudi geli doonaa, waxaase ka hormari doonaa warmurteedka kasoo baxay shirka Jabuuti, nuxurkiisa, qodobada lagu heshiiyey iyo sidoo kale daawadayaal madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka tiri madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay, Somaliland oo ka farcelisay. Dhammaanba warbixinadaas ayaan soo koobi doonaa. Shirkii heerka sare ahaa ee wadatashiga ay u dhexey labada dhinac Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka qabsamay wadankaasi Jabuuti 14-kii bishii Juun 2020, wuxuuna ku qabsoomay kadib martiqaad madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu fidiyey hogaamiyaasha kale ah Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale qaatay kulan gaar ah oo ay ka wada hadlayeen xaalada gobolka, xiriirka dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba xaalada Geeska Afrika. Dhammaanba kulamadaas ayaa ahaa xalay kuwa ka dhacay wadankaasi Jabuuti. Hogaamiyaasha ayaa ugu dambeyn waxay aqoonsadeen in kaalin muhiima la siiyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo door weyn ka qaadanaysa nabadda iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Qodobada warmurteedka ugu muhiimsanaana daawadayaal waxaa ka mid ah waxaa isla gartay muddada ka harsan tartanka, waa muddada ka harsan shirkan taariikhiga ee ka dhacay wadankaasi Jabuuti iyo weliba wareegyada kale dhiman in guud ahaanba lagu qabto dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay isla garteen in guddi farsamo ka kooban labada dhinac loo xilsaaro wadahadalka labada dhinac dowladda Soomaaliya iyo Somaliland si ay usii wadaan arrimaha hortabinta leh ku saabsan heshiiska labada dhinac. Waxay labada dhinac bay ku heshiiyeen inaan la siyaasadeen gargaarka dhinacyada, waa gargaarka la siina dhanka Somaliland iyo horumarada iyo maalgashiga laga fulinayo maamulka Somaliland. Shirka waxauu kusoo aaday iyadoo Jabuuti ay naqatay goobta farsamada ee shirarka ay ku qabsoomi doonaan. Waxaa isla gartay inay muhiim ay tahay in sare loo qaado danaha labada dhinac ee shacabka xuduudda iyo inaan la adkeyn lana dhibaatay labada shacab. Shirku waxauu ku booriyey dhammaanba ururada gobolka, qaaradda iyo kuwa caalamkaba in la taageero dhammaanba wax walba ku saabsan arrimaha geedi socodka. Warmurteedka waxaa ku siixinaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Jabuuti 14-kii Juun oo xalay soo baxay. Haddaba warmurteedkaasi ka sokow, madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda ina qoraal ay soo saartay kaga hadashay. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal rasmi ah kasoo saartay shirkii Jabuuti oo lagu soo idlaaday una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedanayay shirka dhab u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa tilmaamay in maamuuska walaaltinimo ee ku xindaaban wadahadalada iyo weliba himilada shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan horumarka iyo nabadda iyo midnimo ka dilaacda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey ifaalaha shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ay ka qabaan gogosha ay fidisay walaalaheena dalka Jabuuti iyo shacabka iyo dowladnimadaba ay bahal dahaba kaga jiraan dhismaha dowladda dalkeena iyo garab istaaga shacabkeena, ayuu yidhi madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay shirkaasi. 20 sano ka hor maantoo kale ayay dib u curatay qarankeena cusub ee Soomaaliya. Waxaa lagu gegeleelay halkan oo carta Jabuuti ah, waxaana hogaamiye u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo martigeliyey shirka dib u heshiisiinta ugu weynaa Soomaaliya, wuxuuna qaatay waddo dheer oo ugu dambeyn lagu helay dowlado isxigxigay oo isbedelay. Waxaan ku ammaanaynaa qorshaha taariikhiga Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo khudbad jeedinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay garab taagan yihiin gudoomiyaha golaha shacabka.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin heer qaran oo ka qaybgalaya madaxda ama ka qaybgalaya shirka iyo weliba xubnaha beesha caalamka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay ka go-an tahay wadahadalada in miro dhal ay noqdaan ayna kasoo baxaan kuwo natiijo badan ah. Waxaa halkan aan u joognaa waa in aan furnaa wadahadallo taariikhi ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo dheer la wada sugayay in labada dhinac ay wada xaajoodaan, waxaana tani ay muujinaysaa garab istaagga iyo taageerada walaalaheena dariska ah, ayuu yidhi, si loo helo barwaaqo iyo weliba isku filnaansho labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey walaalkiisa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka iyo dowladda Jabuuti oo martigelisay shirkan, isagoo oo ku booriyey wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, safiirada wadamada ugu horeeya Mareykanka Donald Yamamoto, wakiilada Midowga Yurub, IGAD, ku baaqay in kaalin firfircoon ay ka qaataan dhiirigelidda qabsamidda shirarka taariikhiga ah ee lagu gileelayo Soomaalida cusub. Wuxuuna ahaa qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo laga hadlayay shirkan iyo weliba wixii kasoo baxay shirka. Ayaa la sheegay in maanta wadanka Jabuuti weli uu kasii soconaya. Maanta ayaana la filaya in gelinka dambe maanta ay labada dhinac ay soo bandhigaan guddiyada farsamo ee sii wadi doonaan shirka. Dowladda Soomaaliya soo magacaabi doonta shakhsiyaad kusii matali doona shirka oo guddiyo farsamo oo ka shaqeyn doona arrintan, halka Somaliland ay soo bandhigi doonaan. Waxaana la filaya in maanta si rasmi ah shirkaasi loo soo xiro oo ay soo gabagowaan, kadibna madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaadan doona wakiilada jooga shirkaasi. Haddaba haddaa wadyaale ka sokow shirkan oo maanta albaabada loo soo xiri doono, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isla maanta magaalada Jabuuti kasoo amabaxay, wuxuuna dib ugu laabtay wadanka Jabuuti, waa wadanka ee Itoobiya, maadaama dalkiisa qalalaaso ay ka jiraan, xubnahan ay dadka badi ay kasoo horjeesteen muddo kororsiga dadban ee Abiy loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaka ka amabaxay dalka Jabuuti, isagoo shalay ka qayb galay wejiga koowaad ee shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay ka furmay halkaasi. Abiy Axmed iyo wafdiga la socda ayaa garoonka dalkaasi Jabuuti waxaa kusii sagootiyey madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa door weyn oo firfircoon ka qaadanaya qorshaha iyo weliba qabanqabada shirkan ka furmay wadanka Jabuuti ee labada dhinac ay ku wada hadlayeen. Sidoo kale waxa uu shalay ujeediyey furitaanka khudbad xasaasi ah oo kaga hadlay dhowr arrimood ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay in meel badan waa meel wanaagsan oo maraya qorshaha, duniduna markaan hadday usoo jeestay sidii la isku keeni lahaa dadkii ku kala irdhoobay, waana muhiim, ayuu yidhi, in la helo labada dhinac oo mideysan oo wada shaqeyn dhex mari karta si loo wado wada xaajoodka, ayuu raaciyay Abiy Axmed oo khudbad ka jeedinayay. Ugu dambeyn Abiy waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirkani martigeliyey, sidoo kalena door firfircoon ka qaatay. Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn saaka ka tegay Jabuuti. Waxaa la filayaa isla maantana in Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirkaasi oo warmurteedka laga soo saaray. Wixii waraahay daawadayaal shirkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa qayb ka ah. Weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxay weerarkan oo loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa weliba AMISOM bay ku leeyihiin qaybo kamid a degmada Balcad. Xiisada labada dhinac ayaana ah mid aada u taagan wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Wararkan hel ayaa sheegay in weerarka la bartilmaameysaday saldhigga ciidanka Burundi qeybtooda ka howlgala nabad ilaalinta AMISOM ee halkaasi ku leeyihiin xaafada Xaawo Taako la yirahda degmadaasi, gaar ahaan agaarka warshadii hore ee dharka. Waxaa sidoo kale wararka ooyita ay ku daray in ciidamada AMISOM ay dhankooda ay ku jawaabeen madaafiic badan, kuwaasoo ka howday beero badan oo ku yaala duleedka Balcad. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidanka AMISOM iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda ayaa saaka mid degan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga iyo kuwa dowladda. Maamulka degmada Balcad ayaa muddooyinkii dambe muujinaya walwal xoogan ku saabsan dhanka ammaanka oo sheegeen in amniga degmada uu faraha kasii baxayay. Hal arrin ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qasabtay in ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u aqoonsadaan inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. War-saxaafeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya ee lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay madaxweyne ku-meel gaar ay u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay doorashadiisu ay tahay mid sanad ka hor ay dhacday, hase yeeshee dowladdu hadday aqoonsatay. Xog wehele janalkan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tallaabadaas u qaaday kadib markii cadaadis xoogan Ay kala kulantay xubnaha beesha caalamka, kaasoo la sheegay cadaadiska dowladda inuu ogolaan weyday tanaasulka khilaafka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ku cadaadiyeen inay tanaasusho si loo sii amba qaado arrimaha doorashooyinka loona qabto shirar dib heshiisiineed. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa isla shalayba soo dhaweysay aqoonsiga dowladda federaalka ee Jubbaland, waxaana shirka wadatashiga ay madaxweyne Farmaajo uu ku casumay xubnahaasi ku tilmaamay Mareykanka inay tahay kuwo muhiim ah u horseedi kara wadahadal iyo weliba in laga heshiiyo doorashada. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay shuruud ku xireen oo ku saabsan wadahadalada dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada iyo casuumaadda madaxweynaha. Beesha caalamka ayaana garwadeen ka ah la sheegay inay suurtagelin doonto in dhammaanba shirarkaasi ay dhacaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya markale lagu qasbay inay aqoonsato doorashada Jubbaland. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena waxaan eegaynaa aqoonsiga Jubbaland, shirka Jabuuti, qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo oo durbo welwel badan laga muujinayo. Madaxweyne Farmaajo weli ma uusan ka quusan qorshihiisa muddo kordhinta ee 2da sano. Markaad eegto qaabka iyo weliba tallaabooyinka uu qaaday iyo weliba halka ay wax marayaan oo ku saabsan maareynta wadahadalada dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland, go-aankii shalay Jubbaland loogu aqoonsaday, gogashana loogu baaqay inay fidiso, madaxweyne Farmaajo wuxuu uu ku taamayaa in uu sii joogo kursiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaasi ka hadlay. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxay madaxweyne Farmaajo lagu sheegay in shirka Golaha Amniga Qaranka lagu casumay dhammaanba dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli uusan ka tanaasulin qorshihiisa muddo kororsiga, sida uu sheegay, wuxuuna taasi ku micineeyay in sabab weyn u tahay waqtiga madaxweynaha uu gabagabo ku dhow in hadda madaxweynuhu ka shaqeynayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Uu sheegay inay ahday in waqti hore la gudagalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in muddo xileedka madaxweynaha ay ka hartay wax ka yar 7 bilood, aysan muuqan fursad labada dhinac ay ku wada hadli karaan, isagoo sheegay in madaxweynuhu mar walbuu ka shaqeynayo muddo kororsi. Ugu dambeyn daawadayaal, xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa iyagana ku tilmaamay wadahadalada Jabuuti mid dowladda Soomaaliya ay ugu galxaarayso waqti kaloo dheeraada. Xildhibaano kamid ah aqalka sare, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, ayaa ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland kaga furmay wadanka Jabuuti. Senator Nuuro Faarax Jaamac oo kamid ah xubnaha aqalka sare oo la hadashay warbaahinta Risaala waxa ay sheegtay in wadahadalada labada dhinac ay yihiin kuwo xilli hore loo baahnaa in la qabto. Waxa ay sheegtay wadahadalada Jabuuti ay yihiin kuwo ololo doorasho oo madaxweynuhu ku doonayo in kaambeenkiisa iyo weliba ololihiisa doorasho ay noqoto kuwa uu kusii xoojiyo. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa maanta aad ka daawanaysan janaalkana YouTube-ka shabakada wararka ee Xulashada. Waa nageynta warka mid lamid intaan ku kulmi doono waa badi xulashadooda leh. Maalin wanaagsan.